الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد: المسجد الحرام ومسجدي هذا ومسجد الأقصى. متفق عليه. Xadiidkaasi wuxuu uga dambeeyey kitaabu siyaam, baabkii ugu dambeeyey oo baabulictikaaf ahaa ayuu ugu dambeeyey. Xadiidkaas ayuu wakhtiga nooga idnaaday. Xadiidkani rasuulka calayhi salaatu wassalaam waxaa laga warinayay inuu yidhi: laa tushaddu arixaalu, safar looguma xirto, safar looguma xirto, heeryo looguma dhuuqsado, ilaa waxaanan ka ahayn saddex masjid xaggooda. Ictikaaf wuxuu xiriirka xiriir kale leeyahay xadiidka, macnaa saddexdaas masjid meel aan ahayn oo ictikaaf in loo safraa ay tahay ma jirto. In loogu safro saddexdaas masaajid in lagu soo ictikaafo waa saddexda masjid. Masaajidaha kale wax dheer yihiin, cibaadada lagu cibaadaystay ayaa masaajida kale wax dheer. Saddexda masjid ka uga soo horeeya waxaa weeye waa Masjidulxaraam, waa masjidka xurmaysan oo Maka ku yaal oo Kacbada ay ku dhex taallo. Ma masjidka laftiisaa loo jeedaa mise xaramka dhan baa loo jeedaa? Masjidka xaram wuxuu ku dhex yaalaa magaalada Maka, magaaladana waxay ku dhex taalaa xaramka. Marar badan oo Qur'aanka Masjidulxaraam lagu sheegay, xaramka guud ahaanaa loo jeeday, xaramka oo weyn, magaalada Maka oo ku dhex taal, masjidka oo ku dhex yaal, Kacbada oo kusii dhex taallo. Idan saddexda masjid mid waa mid Masjidulxaraam oo masjidka Maka ah, qiblatu lmuslimiin wa makaanu xajihima. Meel ay joogaan muslimiin waa meesha ay salaadooda u qiblaystaan ee ula jeedsadaan, meelaan meesha ahaan ula jeedsigeedana inaan ansaxaynin. Kan labaad wuxuu yidhi suubanaha: masjidii haadaa, masjidkayga oo kan ah, kan ah. Ishaarada ama farkufiiqa oo haadaa ah micnihiisu waa maxay? Culamada qaar waxay dhaheen waa litacdiim, weyneen weeye oo arrintiisa buunbuunina. Kuwan waxay dhaheen ma ahine, waa litakhsiis. Waan arki doonaa waxay kale u kala yihiin. Masjidka saddexaad waa masjidka Alaqsaa. Masjidka saddexaad waa masjidka Alaqsaa ku tilmaaman, waa masjidka Baytulmaqdis ku yaallo oo ay mahoonta Yahuudda ku ciyaari hayso. Masjid Alaqsaa macnihiisu waa masjidka uga fog. Alaqsaa wuxuu cagsi u yahay alaqrab, alaqrab, alqaasi, addaani. Idan aladnaa waa masjidka uga dhow, alaqsaana ka uga fog weeye masaajidda. Maxaa loo yiray masjidka uga fog Aqsaa? Maxaa looga magacaabay ama looga tilmaamay? Culammada qaar waxay dhaheen Aqsaa waxaa loo yidhi waa masjidka uga fogaa Masjidulxaraam, masjidka Maka waa masjidka uga fog. Way kan Madiina hadda hal wadana iskula yaaleenoo masaafo haddaan saa usii dheerana isu jiraan. Nacam.
Qaarna waxay dhaheen ma ahine, Aqsaa waxaa loo yidhi meesha uu ku yaallo wax masjid ahoo isaga ka shisheeyo ma jirin. Si kastoo ahaataba, saddexdaas masjid waxay leeyihiin fadli u gaara. Nacam, sharax haddii wax ka tataabanno, xadiid waxaa jira rasuulka calayhi salaatu wassalaam ka sugnaaday oo dhahaya: salaatun fii masjidii, salaad masjidkayga lagu tukaday, khayrun min 1000 salaatin fii gayrihi. Khayrun waxay ka wanaagsan tahay 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukaday, ilaa almasjid alxaraami mooye, masjidkan xurmaysanoo Maka mooye. Inta masaajid ahoo kaleoo dunida ku taalay, salaada lagu tukadaay masjidkayga waxay ka wanaagsan tahay oo ka ajar badan tahay 1000 salaadood. Nacam, dal carbeed iyo dal carab canjameedkii lagu tukadaaba, ilaa almasjid alxaraam. Masjid alxaraam axaadiid waxaa jirta sheegayso 100,000 oo salaadood inuu ka ajar badan yahay oo masaajida kale lagu tukaday. Nacam, sheekhan marka wuxuu leeyahay hadalkiisa aan soo gaabinne, sharax waa dheer yahay. Wuxuu yidhi masaajidani, fa haadihi almasaajid athalaatha, saddexdan masjidood, lahaa masaaya wa khasaa'is, waxay leeyihiin miisooyin aanan lala wadaagin iyo khusuusiyaad, waxyaala ayaga dheeraad ay leeyihiin, laysat ligayriha min albiqaaci, aanan laga helaynin goobo kale. Kow, marka ugu horeysa, mudaacafatu thawaabi alacmaali fiiha, waxay masaajidda dheer yihiin oon lala qaybsanin ama lala lahayn cibaadada lagu cibaadaystaaye inay ka ajar badan tahay masaajidaha kale cibaadada lagu cibaadaysto. Camalkii ayaga dhexdooda lagu sameeya, salaad ama khayrkooda khayrkeedaba, in loo laalaabayo. Wuxuu yidhi: faqad rawa atabaraaniyu fi lawsati, Imaamu Tabaraani kitaabkiisa la yidhaahdo Awsat Alkabiir iyuu leeyahay dhowr kitaabood, wuxuu Anas kaga warinayaa inuu yidhi Anas, rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeena ayaa yidhi: alsalaatu fi lmasjid alxaraami, salaada Masjid Alxaraam lagu dhex tukaday, bi100,000 salaatin, 100,000 oo salaadood ayay u dhikantaa. Waasalaatu fii beyti almaqdis, Masjid alaqsaa oo masjidka Baytulmaqdis loo yaqaano, xataa magacii baa maanta nagala siibay oo nagala dhaadhiciyay dhammaanteen. Jerusalem waa naqaanaa, laakiin Maqdis iyo Muqadas ilay masjidkii daahirka ahaa wey, nadiifka ahaa Almaqdis. Marka masjidkaa salaadii lagu tukadaana bi500 salaatin, 500 oo salaadood ayay u dhikantaa. Qaala Ibnu Cabdilbar, caalimkaas wuxuu leeyahay sanadka xadiidkan sanadkiisa waa wanaagsan yahay, kamaa rawaa ama rawaa Muslimu min xadiidi Abi Hurayra, sida laga wariyey. Xadiidka Muslim uu wariyey ma ku jiro Masjid Alaqsaa intaasoo salaadoo u dhikamaa 500oo salaadood. Idan culammada qaar waxay leeyihiin 500oo salaadood xadiidkeeda ma sugnee.
Waxaa sugan 250 salaadood. Si kastaba ha ahaatee, waa masjidkii saddexaad oo muslimiinta. Masjidka koowaad waa Masjidulxaram oo salaada lagu tukaday ajarkaa faraha badan leedahay. Thaaniyan, arrinta labaad oo masjidaahan masjidaha dheer yihiin, أن هذه المساجد الثلاثة بناها أنبياء صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. Nebiyaalaa dhisay masjidahan saddexda ah, dad caadiya ma dhisine, ambiyaa ayaa dhistay. Ambiyaa jamcu nabiy. Nacam. Faalkacbatu almusharafatu oo Masjid alxaram astaantiisa ah banaaha Ibraahiimu wa Ismaaciil. Nabi Ibraahim iyo wiilkiisa Nabi Ismaaciil ayaa dhisay binasi alqur'aan. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Idan nabigaas nebiyaasha raggii uga sarsareeye ah ululcasmiga ayaa dhisay, wiilkiisana caawinayay. Waalmasjid alaqsaa, masjidka Baytulmaqdisna darajo ahaan waa masjidka saddexaad ajarkaas cibaadadiisa. Asna waxaa dhisay buu yidhi Nebiyullaahi Yacquub. Warkaas war baa ku jira. Waay qaarkood waxay dhaheen Yacquubaa dhisay, qaarna waxay leeyihiin mee Sulaymaanaa dhisay, qaarna Shiith ayaa dhisay. Nebiyaal kala duwan ayaa la sheegaa inay wax ka dhiseen. Masjidka saddexaad oo Masjid almadiina almunawara oo masjid Rasuulillaah banaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, isaga ayaa dhisay oo bilaabay oonaan hadal lahayn. Wa hadihi almasiyatu laa yalxaquhaa gayruha min almasaajidi waalbiqaac. Wuxuu yidhi masaajidahani arrimahan wax masjid oo ku gaarayo ama goob ku gaaraysoo kale dunidan kama jirto. Falmakiyu, masjidka Makaaye waa qiblatu nnaasi, muslimiinta qibladoodii wey, salaadaha ula jahaysanayeen. Wa ilayhi xajuhum, halkiisa ay u xajiyaan. Waalmadaniyu, masjidka Madiina oo masjid Rasuulillaah waa masjidkii Rabbi ku sheegay usisa cala ataqwa, masjidkii Allah ka cabsi lagu bilaabay. Waalaqsaa, masjidka saddexaad oo Aqsaa oo ajar ahaan uga yar, qiblatu alanbiyaa'i asaabiqiin, wuxuu ahaa qibladii nebiyaashii hore. Wa uulaa qiblatay almuslimiin, labadii qiblo ee muslimiinta lahaadeenna kii ugu horreeyey buu ahaa. Waay rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu joogay Maka oo meeshii laga soo bixiyey ah, markii uu tukanayo wuxuu istaagahayey rukni labadan rukni dhexdooda. Markaas Kacbada iyo Baytulmaqdis isku dhanay ka wada jirayaan. Waxay Kacbada koonfurteeda markuu istaago, Kacbadii oo u dhow iyo Baytalmaqdis oo ka fog waxay ka wada jiraan hal jiho, waqooyigay ka wada jiraan. Qibla ahaan waa islala jeedsanaya. Markii uu hijrooday Madiine uu u hijrooday Madiine, si aad og tihiin waxay ka xigtaa Maka, waqooyiyay ka jirtaa, Maka koonfur soo jirta. Madiine markii la joogo, Baytalmaqdis wuxuu kaasii jiraa waqooyi, Kacbana waxay kaa martay Koonfur. Idan si lala qaabilo hal jiha laislaga mariyaayo ma jirto. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam sanad iyo bar, 16 bilood ama 17 bilood, isaga iyo muslimiinta waxay u tukanayeen Baytulmaqdis, Masjid al Aqsa baa qiblo u ahayd. Ha ahaatee mar waliba rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu laabta ku hayey, u laab oojinayey in loo wareejiyo Kacbada oo qiblo looga dhigo. Waa kan Rabbi uu ku tilmaamay Suuratu Albaqara: qad naraa taqalluba wajhika fi alsamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaahaa fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Markaas la yiri inta marka amarkan iyo jeedintan ka imaanaysay, siduu Madiino u tagay waa 16 bilood ama 17 bilood. Muslimiinta waxaa qiblo u ahayd, ayaga iyo Yahuudba islaala tukanayeen, Baytulmaqdis. Idan waa qibladii koowaad oo muslimiinta, waa qibladii nebiyaashii hore, waa masraa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa halkii rasuulkii Alla loo dheelmiyey, wa makaana micraajihi, haddana waa halkii laga samadana laga saaray. Markii ilay Israa iyo Micraaj laba safar bay iskugu jirtay, safar dhulka ah iyo safar cirka ah. Safarta dhulka ayaa Israa la yidhaahdaa, waa guurayn. Marka waa meeshii loo guuraysiiyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi, xaggee buu ka dheelmiyey? Min almasjid alxaraam, min from Masjid al-Xaraam ka dheelmiyey ilaa inte? Ila almasjid alaqsaa, ilaa masjidka uga fog. Idan waa halkii loo dheelmiyey. Meel iska fudud looma dheelmiyan rasuulka. Idan waa masrahu halkii loo dheelmiyey. Marka labaad haddana safartii cirka Micraaj la yidhaahda halkaa ka bilaabatay, isagay ka bilaabatay ila asamaa'i asaabica, ilaa samadda toddobaad. Idan waa masraahu halkii loo soo dheelmiyey, wa micraajahu halkii samadda laga saaray. Micraaju waa koritaan, sallaan cirka loo koro. Idan intaasuu kulansaday masjidkaa. Waa kan maantana ay Yuhuudku cayaari hayso, muslimiinna wax dan u galay inay baadi ka maqan tahay ba uma eka. Haddaan ka hormaray, ay Nasaaro qabsatay, Kristiyaan qabsadeen, 100 sano kadib ayaa dagaallo adag kadib looga soo riday, gacanta muslimiinta lagu soo celiyey. Ninkii Salaaxuddiin Al-Ayuubi la dhihi jiray ayuu Ilaahay sabab uga dhigay mujaahidkaha. Hadda magacii jihaad wuxuu noqday argagixiso. Waa anaga isku bacayno jihaadaystiga. Calaa kullin, masjidkaas in badanoo muslimiin ammaanta muhiimadba kuma hayo, in ayaga ka sii badanna maba garanayaanba wuxuu yahayba. Masaajidahan marka saddexda ah waxay kulansadeen masaayaadkaas oonaan lala wadaagin. Sida awgeed ayaga markii inay lagu ictikaafo in loo safro ayaa bannaan. Nacam, sidaa weeye sheekh siduu u soo geliyey baabkan ictikaafka. Waxaa isweydiina oo ka imaanaya masaajidahan ajarkan lagu sheegay ma intoodii markaas jirtayba Mase waxa hadda lagu daray gadaashii, ilaa gadaashii waa la ballaariyey oo la ballaariyey oo la ballaariyey. Maalan masjidka Madiina, magaaladii Madiina la dhihi jiray oo xilligii rasuulka jirtay oo dhan hadda masjidkaaga ay gashay. Magaaladii berigaas jirtay dhammaanteed hadda waa masjidka oo fiday oo fiday oo fiday oo fiday oo fiday, lasii durkiyey, lasii durkiyey, lasii durkiyey. Magaaladii Madiine aheedoo berigaas dhammaanteed hadda waa masjidka. Idan fadligan lagu sheegay 1000 salaadood oo masaajidaha kale ah, ma intii masjidka rasuulku uu ogaabaa ku gaar yahay ajarkaa, mase inta magaca la leh oo isaga oo ballaarinta oo lagu darayba waa ku jirtaa? Culamada qaar waxay leeyihiin maye, waa intii uu rasuulka ogaa keliya ajarkaa. Kulley ninkii tagay baa tagay oo arkay intii ayadeed haddaba calaamo gooni ahay leedahay gogosha saaran, gogosha taallaay. Tan masjidka kale waa ka duwan tahay, zaxmada iyo cariiriga meesha ka jiraana waa ka badan yahay, ilaalinta iyo iska celintana waa fara badan tahay. Idan waxay leeyihiin waa intii hore un. Waxay leeyihiin markii uu yidhi masjidii haada, ishaaradani litakhsiisay ahayd oo wuxuu ku khaas yeelaya ajarkani waa intaan oo aan farta ku fiiqay aaleh. Qaarna waxay dhaheen maya, ishaarada waa litacdiim, arrintiisa weynen weeye haada kor ku fiiqaa ee wax alla wixii gadaashaas ballaarin ahoo lagu daray tawsicadaas oo dhan ajarka waa qabtaa. Qaarna sidaasay ku tageen culammada. Waxaa haddana isweydiin ah, ajarkan masaajidahan lagu sheegay salaadaha lagu tukaday oo faraha badan, ma salaadaha faradka una mise salaadaha sunnadeena waa la qabaan? Qaarkood waxay dhaheen waa faradka keliya, qaarna waxay yidhaahdeen ayu salaad, farad iyo sunno waa isku mid. In sha Allahu tacaala sidaas ayaana uga waasacsan. Waxaan rajaynayaa inay sidaasi u dhowdahay. Marka intaa haddaan uga baxno dhulka hadda lagu isku hayo Filistiin unaan annaga dhahnaa, bal in badanoo xataa culamo sheeganayo waxay dhahaan nimanka meesha ka dagaalamayo qaarkood waxay yidhaahdeen waa qar iska tuur, qaarna waxay yidhaahdeen maya waaba argagixiso oo in la dhammeeyaa yahuud inay dhammaysahay xaq bayba u leedahayba. Waxaanan ogeen dhaxalka meesha ku maqan inuu dhaxal muslimiin u yahay. Magaalada ugu daran hadda, dagaalka ugu daran uu ka socdo, barakicinta ugu daran ay ka socoto waa Gaza. Yuhuudda magaca kale u yaqaaniin, waayo magaalooyinkii magaca muslimiinta oo dhan waa laga tiray. Baytulmaqdis waa laga tiray, waa tan loo yaqaano hadda Jerusalem. Khaliil magacii waa laga tiray, tan Xebron nala dhahayo. Magaalooyinkii oo dhan, caalamulislaami oo dhan ayaa sidaa ahoo magacyihii islaamka ahay oo dhan la wada bedelay. Muslimiin hee ayaga baadiba kama maqna. Calaa kullin magaalada Gaza waa magaaladii Imaamu Shaafici uu ku dhashay. Magaalo hadda bilaabatay ma aha, magaalo yahuud ay leedahayna ma aha, waa magaaladii Imaamu Shaafici uu ku dhashay. Maantana muslimiin baadi kama maqna. Carab maxay rabtaa ayaan leenahay anaga, carab maxay rabtaa? Nacam, magaalada la yidhaahdo Casqalaan oo yuhuudda ay hadda Ashkaloon ula baxday, Ashkaloon oo maaneed aan maqlayna gantaalaha ku garaacayaan qoladan Xamaas. Ashkaloon waa magaalada Ibn Xajar oo ku dhashay, awowyaashiisaa ku dhashay oo meesha ka yimid oo ka soo jeeda. Ninka kitaabka aan akhrisanaynaa qoray Ibnu Xajar, hin alla dhahaa Ibnu Xajar Alcasqalaani, waa magaalada uu ku abtirsadaaba. Isaga laf ahaantiisa Masar uu ku dhashay, Ha ahaatee awowyaashiisaa ka soo jeeda meesha. Waa culamo waaweyn oo culamaau lmuslimiin ah deegaankaas Shaam ka soo jeeda. Waay dhulkaas Shaamaa laisku wada dhehi jiray. Marka rag uu Ibn Xajarkan ku jiro, Imaamu Nawawi ku jiro, Ibnu Kathiir ku jiro, Ibnu Taymiya ku jiro, dhammaantood waa shaamiyiin. Nacam, idan Casqalaan waa magaalada ninkan uu ku abtirsanayo. Yahuudda magaceeda yuunan ku qaldin oo Ashkelon ay la baxeen, magaalo yahuud meesha maba ku taala, ma ku jirtaba. Nacam, intaasaan uga baxno oo faaladaasi. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaa nooga xigaa kitaab alxaji. Nacam, xajku uu baab yahay, uu kitaab yahay axaadiidtii xajka iyo axkaamtiisa ka warramaysay ayuu u baab yahay. Lafdiga alxaju la yidhaahdo, xaj asalkiisa waa qasid weeye, meel loo maago, loo danaysto ama booqasho la booqdo. Waa luq ahaantii hora. Ha ahaatee sharci markay noqoto waa qasdu beytillaahi alxaraam, beytkii alla oo loo qasdo, loo dan yeesho, niyo iyo dan gaar ana loo aado, wakhti go'anoo cayimana la aado, daad gaar ah oo waajib uu ku yahay, muslimiina, caaqiliina, baaluqiina yuu ku waajiba. Ogaada, dad uu ka ansaxaya waa jiraan. Marka dadka uu ku waajibo waa dadka. Nusuusta tusinaysa waajibnimadiisana way fara badan tahay. Shanta tiiroo islaamka mid ka mida weeye. Fadligiisa sharax badanuu ka qoray, laakiin kuma daahayno, aan ka soconno baabka uga horeeyo, baabu fadlihi wa bayaani man furida calayhi. Wuxuu yidhi waa baabka fadliga xajka iyo bayaani man furida calayhi, iyo caddaynta dadka lagu waajibiyey. Allah wuxuu qur'aankiisa ku sheegay dadka inuu ku yeeshay waajib xaj: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Waayo dadkaasi man istataaca ilayhi sabiila, inta awoodda waa inay tagto ay soo gudato. Ha ahaatee naas dad unbaa la qabt, kor waxaa laga qabtay keliya intii awooddaa la yidhi, faahfaahin intaas ka badan laguma sheegin. Idan axaadiidtii faahfaahinaysay weeye dadka lagu waajibiyey iyo waajibka gudashadiisa ajar ku leeyahay. Nacam, xadiidka uga horeeyay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: alcumratu ila alcumrati kafaaraة lima baynahumaa, walxaju almabruuru laysa lahu jazaء ila aljanna. Muttafaq calayh. Nacam, rasuulkaasuu bana calayhi الsalaatu wasalaam qaala, wuxuu yidhi: alcumratu, cumro la cumraysto, ila alcumrati, ilaa cumrada kale, kafaaratun ayay u tahay, limaa baynahumaa, inta u dhaxaysae ayay kafaara gud u tahay, dembi dhaaf u tahay. Cumro la gutay cumradeeda kale intii laga gaaro ayay dembi dhaafis u tahay. Waalxaju almabruuru, xaj baari lagu noqdayna, laysa lahu, maba lahin, jazaa'un, abaalgud ma lahin, ilaa aanaan ahayn aljanna, abaalgud janno ka yarba ma mudna. Nacam, Cumro iyo marka cumradana ajarkaas ay leedahay, xajkana ajarkaasuu leeyahay. Waayo janno abaalgud ka yar oo laisku abaalmarinaya ma laha, laakiin shuruud buu leeyahay. Nacam, cumrada waad u jeedaa waxay kafaaro gud u tahay cumrada markaa la cumraystay ilaa cumradeeda kale ka horreysay ama tan ka dambaysa noqotee. Alcumratu cumrays ilaa cumraystay ilaa alcumrati inta cumrada kale laga gaaro kafaaratun ayay u tahay, kafaara gud ay u tahay oo dembi dhaqis ayay u tahay limaa inta muddo oo baynahumaa u dhexayso. Waalxaju almabruuru, xaj baari lagu noqday. Xajka baariga lagu noqday waa xajkii shuruudiisii buuxiyey, waa xaj inta lagu jiro xumaan aan la samayn, waa xaj dar alle loo xajiyey, waa xaj hanti xalaal oo taada ee lagu xajiyey. Nacam, hanti xalaala, daacadnimo dar Allah iyo dhexdiisa oo xumaan iyo xadgudub lagu samaynin, kaas way xajka baariga lagu ahaaday. Waalxaju almabruuru lagu baari noqday, lagu baari falay, laysa lahu mabba lahin jazaa'un abaalgud ilaa aanan ka ahayn aljannatu, janno aanan ka ahayn. Xadiidka muttafaqun calayhi, ka hadal ma laha. Qaala annawawiyu alasaxu waalashharu ana almabruura huwa aladii laa yukhaalituhu ithmun. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi sida caamka ah oona saxda ah xajka lagu baari noqday waxaa weeye kii aanan dembi lagu larin, macnaa aan lagu darin, in wakhtigiisii la gelin. In lagu baari noqdayna wuxuu yidhi waxaa calaamo oo astaan ahoo lagu garanayaa qofka xajkaas wixii ka dambeeya inuu hagaago oo xumaan dambe uu noqonin. Nacam, xadiidkani waxaa laga qaadan karaa fadlu alcumrati. Xaj aragnay cumrada inay fadli leedahay, wa annaha tukafiru adunuuba, oo dembiyaashana lagu dhaafo sidii cibaadooyinka kaleba. Nacam, hase yeeshee culammadu waxay leeyihiin dunuubtaasi oo la yidhi cumro ilaa u dhexaysay ay tirtiraysaa waa sakaa'irta, dunuubta yaryar weeye. Qaala annawawiyu madhabu ahli sunnati ana alkabaa'ira inamaa tukafiruha atawbatu. Ahlu Sunna si ay qabaan buu wuxuu yidhi kabaa'irta dunuubta waaweyn towba unaa lagu dhaafaa buu yidhi. Nacam, halkani wuxuu ii sheegayaa aragti kala duwan inay culammada meelo qaar ka qabaan. Dahaba jumhuuru alculamaa'i ila istixbaabi alcumrati fi asanati alwaaxidati miraara. Way cumrada mar waliba ma la cumraysan karaa, ma layska badsan karaa oo aanan xad lahayn? Inta wuxuu leeyahay culammada badankooda waxay ku tageen qabaan sanadkii hal mar un in la cumraystaa inay sunno tahay, sanadkii hal mar un in la cumraysto inay sunno tahay. Amaa maalikiyada waxay leeyihiin nacam, almaalikiyatu tukrahu fi sanati akthara min cumratin waaxida. Nacam, anaa meeshaas ku qalday. Jumhuurta waxay qabaan in laiska badsan karo sanadkii dhexdiisa miraaran dhowr jeer laiska soo cumraysan karo hadday duruuftaba kuu saamaxdo oo wax kale oo markaasi ka baahi badan oo muslimiinta dhexdooda aynan jirin.
Sanadkii inuu dhowr jeer qofka soo cumraysan karo, marar badan, sida ayay qabaan culammada badankooda, jumhuurka. Laakiin Maalikiyada waxay leeyihiin hal mar wixii ka badan sanadkii waa karaahiyo. Hal mar inuu soo cumraysto wixii ka badan waa karaahiye ayay dhahayaan. Nacam, wa daliiluhum, waxayna u xujaysanayaan oy daliil ka dhiganayaan ana anabiya sala allahu calayhi wasalam lam yafcalha ilaa min sanati ilaa sana. Waxay dhaheen rasuulka ma samaynin sanadkii hal mar waxaanan ka ahayn. Daliishooda waa intaa. Amaa jumhuurtan marar badan sanadkii la cumraysan karaa sunno eh qabo, ayaga maxaa xujo u ah? Kow, xadiidkan horta, xadiidkan oo yidhi min alcumratu ila alcumra, cumro ilaa cumradeeda kale, faa'iido unbuu keenay. Waa maxay? Kafaara gud wey, dembi dhaqis, dembi tiris way, waa daliisho. Waxaa kaloo daliishanayaan xadiid kale oo Tirmidi warinayo iyo wakayru buu yidhi min xadiidi Ibni Mascuudin oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra. Taabicuu, isla raaciya wey, iska dabageeya xajka iyo cumrada, fa ina almutaabacata baynahumaa tanfi addunuuba. Iska dabageyntooda iyo badintooda waxay baabi'inaysaa dunuubtay baabi'ini, waalfaqra, saboolnimaday baabi'ini, kamaa yanfi lkiiru, sida buufanaha uu u baabi'iyo, khubatha alxadiidi, birta wasaqteeda. Birta wasaqta ku dheggan markii dabka lagu shido, alla wixii wasaq hoos saarnaa way gubanayaan, ay tegayaan, birtii keliya oo dhayana soo hari. Sida markaa dabkaasi u baabi'iyo wasaqdaasi, birta ugu baabi'iyo, u gubo, ayay kuwana iska dabageyntooda dunuubta u baabi'isaaba. Marka xajiisyahaas ayay daliishanayaan jumhuurka ooy leeyihiin sanadkii in dhowr jeer la xajiyahay ayaa bannaan. Waalculamaau almuxaqiquuna yuriiduuna min alcumrati maa yali biha kaana. Nacam, meeshan wuxuu ka hadlayaa cumradan markii la xajiyo kabacdi haddana Maka un laga baxayo, meelahaas Jicraano un la tegaayo, haddana laga soo cumraysanayo, ama Tanciim la tegaayo laga soo cumraysanayo. Wale rasuulka calayhi salaatu wasalaam kama sugnaanin, saxaabadiisana kama sugnaanin, ilaa Caaisha oo hal mar ahayd, oo ayadana cumradii hore soo cumray soo xiratay oo dhexda marka caadadii ka gashay oo u suurageli waysay, gadaal ka cumraysatay, waxaanan ahayn rasuulka kama sugnaanin ayay leheen iyo saxaabadiisaba. Nacam. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat: qultu ya rasuula Allah, cala annisaa'i jihaad? Qaala: nacam, calayhina jihaadun laa qitaala fiih, alxaju walcumra. Rawaahu Axmed wabnu Maajah, wallafdu lah, waisnaaduhu saxiixun waasluhu fi الصaxiix. Ayu saxiixin? Albukhaari. Nacam. Caaisha radia allahu canha waxaa laga warinaya qaalat in ay tiri: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Allah yow, cala annisaa'i jihaadun? Adaatu listifhaama xadfan, hal cala annisaa'i jihaadun wey, ama hamzatu listifhaamkii noqotaba. Wuxuu yidhi haween jihaad ma ku waajibay? Qaala, isna wuxuu yidhi: nacam, haa, calayhinna waxaa korkooda jihaadun ayaa ku waajibo korkooda, laa qitaala fiihi, aanan dagaal ka dhex jirin, jihaad aan laysku dilayn oon dagaal lahayn ayaa ku waajibay.
Kadibna wuu fasiray, wuxuu yidhi alxaju iyo walcumratu wey jihaadkooda waa xaj iyo cumro, inay xajiyaan soona cumraystaan. Waxaa wariyay Imaamu Axmed, Ibnu Maajah, wallafdu lahu buu leeyahay, sanadkiisana waa saxiix buu yidhi, asalkiisa fi saxiixi, saxiixayna ma dhihin, fi saxiixi macnaha saxiix Albukhaari buu ku jiraa waa xadiid asalkiisa. Nacam, macnaha waxbaa ka gaaban. Caaisha waxay ahayd qof aad iyo aad oo aad u himilo badan oo himilo sarrayso, aad iyo aadna u khayr jecel, caqlina Ilaahay kugu deeqay. Marka waxay aad iyo aad u jeclayd, ku dadaalaysay wax alla wixii khayraad ohoy gaari kartaa inaynan ka gaabsan. Xadiid kale waxay ahayd inay weydiisay rasuulka Allow, waxaan u aragnaa bay tiri jihaadka inuu afdalu alacmaal yahay, ee haween haddii aan nahay soo jihaadi mayno. Markaasuu yidhi jihaadkiina waa xaj iyo cumra, sidaas uga sheegay. Nacam, inta waxay tihi qultu waxaan idhay yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, cala annisaa'i jihaadun miyaa ah? Su'aal weeye, haween dushooda jihaad miyaa saaran? Jihaad miyaa ku waajibay? Qaala wuxuu yidhi haa, nacam buu yidhi. Ha ahaatee siday iyada u wadatay ma ahee si kale uga jawaabay. Jihaadkii dagaalka ohay ayada ka warsatay ma ahan ama ka waraysatay ma ahayna, jihaad kaloo ka dhow oona ka dhib yar oona haween karaano awoodaan ayuu ugu tilmaamay, uga dhigay. Wuxuu yidhi nacam haa, calayhinna waxaa korkooda ah jihaadun ayaa ah, jihaadkaasoo laa qitaala fiihi oynan dagaal ku dhex sugnayn ayaa ku waajibay. Jihaadkaasi wuxuu yahay alxaju iyo waalcumratu, jihaadkaasaa ku waajibay. Nacam, xadiidkan waa sugan yahay oo saxiix weeye. Xadiidka marka waxaad ka fahmaysaa xajka iyo cumrada ajarka ay leeyihiin inuu aad iyo aad iyo aad u weyn yahay, haweenkana inuu ku waajibayo waa hadday shuruudiisii buuxiyaan. Haddii shuruudii ragga laga rabay islaamnimo iyo baaluqid iyo karti iyo ay yeeshaan, hantidii yeeshaan, waxay dadka dheer yihiin maxram inay helaan. Maxram la'aan maya, walow xoolaheedaba ku soo kharash garaysee, maxram inay helaan way. Hadday maxram waayaan waxba ma saarno intay ka helayaan maxram. Nacam, idan jihaadka waxaa weye cumrada iyo xajka iyo cumrada fadligaas faraha badan ayay leeyihiin. Waxaad ka garanaysaa makhluuqaadkan Allihii abuuray ayaa kaa yaqaana. Qofka wixii u qalmaaye buu Rabbi ku waajibiyey, wuxuu awoodo ayaa xil looga dhigay iyo mas-uuliyad. Maahayna wuxuunan awood u lahayn ayaan aniga ka samaynaa, aadana adiga ma abuurin. Waxaa ragga sameeyaan oo dhan ragga haweenku waa samayn karaan. Shariica sideedaba waxaa laga hadlaa qaalibka wey, maahayna qof kaliya ma aha. Haween waa jiraa rag ka dagaal badan oo rag ka geesisan oo rag ka kartisan, oo dagaalka markay soo galaan in badan ragga ay iyada ku gaban jireen ama gacanta ku gaban jireen ama goobta ka baxi jireen, laakiin waa naadir, waa naadir. Nacam, dagaalkani markay run timaado waxaa weeye waxyaalaha la qabanayo oo xataa dadoo dhan oonan karaynin, raggaa xataa kiisa da'da weyn oonan karaynin, yaa qaalmargasho iyo gebikabood iyo galgalasho iyo waxaanoo dhaawacay jiid iyo waxaan xataa ragoo dhan kama baxi karo. Nacam, idan intii kartida u lahayd oo Ilaahay u abuuray buu Allaan ku waajibiyey. Xadiidka intaan uga baxno.
Inta muxuu ku daray? Walxaasilu annahu yajibu kada. Nacam, wuxuu ku daray xaj waajibnimadiisa waan ognahay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti ayaan hore usoo ogaanay. Cumrada xukunkeeda muxuu yahay? Ma waajibaa mase waa sunno? Ayadana way u kala baxeen oo ku qeybsameen. Culammada qaar waxay yidhaahdeen cumrada waa sidii xaj oo kale, sanadkii maray cumrigaada maray waajib kuga noqoni, cumrigaaga waa mar sidii xajka, ilaa xaj waajibkiisa waa cumriga waa mar, halkaa mar qofku hadduu soo xajiyo waajib waa ka dhacay, laakiin ajar waa u furan yahay hadduuba u heli karayo duruufteeda, intuu badsadaa ajarkeeda dheeraad u helaya, iskuma xirna ajarka. Laakiin kan hore waajibkii ayaa kaga dhacaya, waajib ahaan kaas weeye cumriga kan ku waajibaya, xajul islaam ayaa la dhahaa. Nacam, marka culammada qaar waxay ku tageen cumradan waa sidaasoo kale oo cumrigii qofka mar bay ku waajibtaa, waxa kale waa ziyaado khayr la badsaday. Waxaa sidaa qaba oo ku tegay ahlulxadiid siday u badan yihiin, waxaa raacsan Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, inkastoo Imaam Axmed riwaayad kalena uu leeyahay. Ayaga waxay qabaan cumrada waa waajib in lasoo cumraysta way qofka noloshiisa mar. Amaa Imaamu Abu Xaniifa iyo Abu Maalik iyo intay raacday, ayaga waxay qabaan inay sunno tahay cumradu, ayn marna waajib ahayn. Rag badan oo madaahibahan kale ah, Xanaabile iyo Shaaficiye badan oo ra'yigan u soo noqdina waa jira oo u arkay inay sunno tahay oo sidaas sax tahay. Labadaa jidba waa la kala maray, doodooda dhexgeli mayno. Xadiidka saddexaad, wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: أتى النبي صلى الله عليه وسلم أعرابي فقال: يا رسول الله، أخبرني عن العمرة، أواجبة هي؟ فقال: لا، وأن تعتمر خير لك. رواه أحمد والترمذي، والراجح وقفه، وأخرجه ابن عدي من وجه آخر ضعيف. وعن جابر رضي الله عنه مرفوعا: الحج والعمرة فريضتان. Intaba waa daciif. Jaabir ibn Cabdillaahi, Allah ka raadli noqday asaga aabihiiba. Jaabir ibn Cabdillaahi, haye, muxuu idiin qoray? Radia allaahu canhuma, canhu iyo u qoray, aniga canhu ii qoray waana khalad. Canhumaa waa Jaabiri aabihiiba, waa laba saxaabi, radia allahu canhuma ayaa sax ah. Nacam, qaala Jaabir waxaa laga wariyey inuu yidhi: ataa waxaa u yimid annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa u yimid acraabiyun, ay rajulun acraabiyun, nin reer baadiye ah, baadiye carbeed wey tabcan, ayaa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, akhbirnii, iiga waran ama ii sheeg, can ilcumrati, cumro iiga waran, awaajibatun hiya, ma waajibba ayada? Faqaala, rasuulkana wuxuu yidhi: laa, maya, waajib ma ahin. Wa an tactamira, inaad cumraysatahay ayaa khayrun laka, kuusi wanaagsan. Waajib ma ahayna, inaad cumraysatahay ayaa ku wanaagsan. Xadiidka daciif weeye xadiid ahaan, Imaamu Axmed Tirmidiyaa warinaya, wuxuuna xoojinaya Tirmidi inuu xadiidka mowquuf yahay. Mowquuf marka saxaabi ma dhaafin wey, waa war saxaabi. Nacam, kan kale Ibni Cabdiyin isna wuxuu soo saaray sanad kale ku wariyey, isna waa sanad daciif ah.
Riwaayadda dambe oo Jaabir haddana oo rasuulka laga wariyey inuu yidhi alxaju waalcumratu fariidataani, ilay waa iska soo horjeedaan. Riwaayaddii hore waa kii yidhi cumro waajib miyaa markii la yidhi oo mayuu yidhi. Riwaayaddan dambena waxay leedahay xaj iyo cumroba fariidataani, labadaba farad weeye, laba waajib weeye. Labada riwaayadoodba xadiidka daciif wa, ma sugna. Riwaayadda dhehaysa waa waajib oo dambe iyo riwaayadda dhehaysa waajib ma aha cumrada, labadaba xadiid ahaan ma sugna oo daliil ma gelayaan. Waay haddii ayaga daliil gelayaan doodba ma jiri laheen, maba la isku khilaafi lahaynba. Cumro waa waajib iyo waa sunnaba looma qaybsameen. Nacam, idan daliil caddayso waajib way dhehdana ma aha, ma jirto oo waa daciif. Ku yidhaahdo waajib ma ahana oo daliil oo caddaysaana ma jirto, ayadana waa daciif daliisheeda. Idan waxba yaanan waqtiga iyo sarxiisa ku dhuminin. Wa qaala ashaaficiyu laysa fi lcumrati shayun haabitun inama huwa tatawuc. Nacam, wax cumro soo arooray oo sugan maba jirtuu leeyahay imaam Shaafici. Nacam, xadiidka afaraad wa can Anasin, markaasaa sharaxa badan waa ka gudbihaya. Wa can Anasin radia allahu canhu qaal qiila yaa rasuula Allah ma asabiil? Qaala azaadu waalraaxila. Rawaahu Addaara Qutni wasaxaxahu alxaakimu waalraajixu irsaalah. وأخرجه الترمذي من حديث ابن عمر أيضا وفي إسناده ضعف. Kana wuxuu leeyahay Anas ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi qiila waxaa la yidhi yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, ma sabiilu, sabiilka la sheegay, jid u helista la sheegay waa maxay? Intaa lagu sheegay aayaddii suuratu Aali Cimraan, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan, ruuxii jid u heli karo. Idan waxaa la weydiiyey jidkaa lagu shardiyey xajku waajibiddiisa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi azaadu sahay iyo waraaxilatu gaadiid weeye. Zaad sabiil labadaasuu ka koobnaanaya, sahay oo aad sahayatood ku tagtood ku soo noqoto, iyo raaxilo gaadiid ay ku gaarsiiyo ku soo celiyo, ama ku kaada ha noqdo, ama ku aad kiraysanayso ha noqdaa, ama ku laguga deeqyo ha noqdo. Nacam, wuxuu yidhi waa labadaas ruuxii helaaye isla helaaye xaj wuu ku waajibay weeye. Zaadka waxaa soo gelaya wuxuu qofka ka sahayan dhigan lahaa, sahay u qaadan lahaa, ku soo noqon lahaa, reerkiisa uga tegi lahaa, haddana ugu soo noqon lahaa ee ku soo gaari lahaa, waxaasoo dhanaa soo gelaya. Marka raaxilana waxaa soo gelaya gaadiidkii lagu tegi lahaa, amnigii lagu tegi lahaa, wax badanaa soo geli. Ha haatee xadiidka xadiid ahaan waa u daciif, inkastoo macnihiisa uunan ka fogayn. Xadiidka waa daciif. والشيخ الألباني ناقش طرف هذا الحديث مناقشة طويلة واستعرض أقوال المحدثين وانتهى به الأمر إلى قوله وخلاصة القول أن طرق هذا الحديث كلها واهية. نعم، إن بدنوا raacay oo dabagalay buu leeyahay Sheekh Ibnu Albani oona ka dooday, dood dheer ka galay. Ha ahaatee aakhirkii wuxuu soo gaaray xadiidkii inuu gebigiisaba daciif yahay. Wa bacduhaa awhaa min bacdin, waddooyinkiisana turuqdiisana waa kaysa kala daciifsan tahay weliba.
Nacam, xadiidka macno ahaan ku xuma, laakiin sanad ahaan ma sugnaa. Nacam, kan iigu xigaya xadiidka shanaad, Ibn Cabaas soo kaama ahayn biana Allaha lam yukalif nafsan ilaa wuscaha falcaajizu kada. زعوا عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لقي ركبا بالروحاء فقال: من القوم؟ قالوا: المسلمين. فقالوا: من أنت؟ فقال: رسول الله. فرفعت إليه امرأة صبية وقالت: ألهذا حج؟ قال: نعم ولك أجر. رواه مسلم. Nacam, Cabdullaahi bni Cabaas alla ka raadnoqday isaga aabihiiba waxaa laga warinaya ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, laqiya inuu kula kulmay rakban safar birawxaa'i, socoto safar socoto meesha Rawxa la yidhaahdo inuu kula kulmay. Sheekhani wuxuu leeyahay Rawxa Maka iyo Madiina ay u dhexaysaa, tabcudu can almadiinati 73 kilomitran. Magaalada Madiina waxay ka fog tahay 73 kilomitir. Marka Madiine xaggeeda ay xigtaa wey. Yuujadu biha almaqaaxi waistiraaxa wa tasmiyatuha alcaama bi'r araxaa. Caamada hadda sidaasay u taqaanaa buu yidhi, meelahaasi maqaayada iyo waxbay leedahay. Aw bi'r araaxa, bi'r araxaa iyo bi'r araaxa labadaas waa dhahaan. Wakhafa sha'naha alaana bacda an axdatha aطariiqa asariica aladii laa yamuru biha. Hoosay hadda u dhacday buuri tuulada ayadaa, maxaa yeelay waddadii weyneedu highwaygii aheedaa ka weecatay ama ka wareegatay. Ilaa waddooyinka waaweyn oo safarta badan martaay waa dhisaan magaalooyinka. Meeshaas Rawxaa la yidhaahdo ayuu safartan kula kulmay rasuulka, iskaga hor yimaadeen. Fa qaala wuxuu yidhi: man alqowmu? Dadka waayo, dadka waayo, yaa tihiin weeye, maxaa tihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen almuslimiin. Almuslimuun ayay u qoran tahay. Haa, almuslimiin, almuslimuuna waa qoran tahay. Marka muslimiinaa nahay dheheen, ma jirto qabiil hebel maya. Maxaa kulmiyey ku abtirsanayaan? Alislaam. Nacam. Faqaaluu iyagana waxay yidhaahdeen: man anta? Adiguna waayo? Ile rasuulka caadi u eka, rag caadi ahay, lama aqoonin, dadka ma wada aqooni karayn, dadkii yaqaanay mooye, dadka kale dadka kama aqoonin. Xataa safartii hijrada marar badan dadkii ay marayaan Abuubakar ay rasuulka moodayeen. Nacam. Faqaala wuxuu yidhi: rasuulullah. Waa tilmaanta ugu caamsan oo lagu garan karo uga dhow. Wuxuu yidhi waa rasuulkii Allah. Farafacat ilayhi imra'atun, haweeney ayaa u soo taagtay xaggiisa sabiyan, cunug yar. Wa qaalat waxay tidhi: alihaadaa xajun? Warkani xaj ma leeyahay? Kan xaj ma leeyahay? Waana sabi. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, xaj wuu leeyahay. Walaki ajrun, adigana ajraad ku leedahay. Cunugaas laga xajiyey xaj ma ku waajibin, laakiin wuu ka ansaxayaa. Ajarkiisana waxaa leh waalidkii ka xajiyey.
Kastoo culimmada qaar leeyihiin ma ahe, waa loo kaydini, markii uu baaluqaa looga daraya. Nacam, culammada meeshii lagula kulmo unbaa waxa lagu weydiinaya, ma ogta? Markii ay u garatay inay rasuulkii Alla yahay, su'aal ay u baahneedoo diineed ayay weydiisay, lixajay u socotaa. Marka waxay tidhi, cunugani aan wato xaj ma leeyahay? Nacam, nku noqonee, wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam laqiya, wuxuu la kulmay, rakban, safaruu la kulmay, lugta socotoo safarta ahaa rakbi la yidhaahdaa. Birawxaa'i ay fi rawxaa'i, meesha rawxa la yidhaahdo ayuuna kula kulmay. Faqaala, wuxuu yidhi asaa ku hormaree, man ilqowmu, qolada waayo oo kuwaa tihiin waa idinku? Qaaluu, waxay yidhaahdeen almuslimiin aw almuslimuun, sida dhahdaba, naxnu muslimuuna ayay noqonaysaa. Nasbada maxay ahayd, maxay xambaarsan tahay? Nacam, marka faqaaluu, iyagana waxay yidhaahdeen, man anta, aduguna waayo? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, aniga rasuulkii Allah ayaanahay. Farafacat, waxay u soo taagtay, ilayhi xaggiisa, imra'atun, haweeney rakbiga ka mid ahayd, sabiyan ayay u soo taagtay. Wa qaalat, waxayna tidhi, alihaadaa, midkani ma leeyahay xajun, xaj ma leeyahay? Qaala, wuxuu yidhi, macnaa xaj ma ka ansaxayaa wey? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa, xaj wuu leeyahay. Walaki, adiga waalidka ana waxaad leedahay ajrun, ajar ayaad ku leedahay xajisiintiisu. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim ayaa wariyey xadiidka. Nacam, xajatu man duuna albaluuqi laa tujzi'uhu can xajati alislaami, faina macnaa qowlihi nacam yasixu minhu wain kaana طiflan laa yumayizu kama huwa daahiru siyaaqi. Nacam, waxaan hore u sheegnay, wuxuu sheegayo, wuxuu yidhi cunuga yar ama ilmaha yar xajkan oo caruurnimada looga xajiyay ama ay ku xajiyaan, waa cunug haddii uu kahay qof caqligiisa kala go'a isaaba xajinaya. Wuxuu yidhi xajku ma waajibo, kii uu waajib ku waajibi lahaa markuu qaangaarana kama gudaayo oo kan bedel ugama noqonayo, waase ka ansaxayaa. Marka wuxuu yidhi rasuulka markii ay tiri xaj buu leeyahay, nacam uu yidhi, micnaheesu waa ku waajibaya ma ahane, wuu ka ansaxayaa weye. Ajmaca alculamaau calaa annahu laa yujzi'uhu kada. Nacam, intaanoo joog, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.